Salaadiisi ma ansaxayso. Laa salaata, salaadi uma ansaxayso, limunfaridin, mid keligiis ah, khalfa safi, safka gadaashiisana ku tukanaya, qofkaa isagana salaad uma sugnaana wey. Xadiidkan saxiix weeye, jaamicu sheekhu ku saxiixiyey 949, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wazaada Abaraaniyu, wuxuu ziyaadiyey fii xadiidi Waabisata, Waabise xadiidkiisii: alaa dakhalta macahum, dadka maxaad oola geli weyday safka? Aw ijtirarta, maxaad usoo jiidan weyday rajulan, nin maxaad usoo jiidan weyday oo safka aad maaragtay saf kale aad ugula dhigan weyday? Marka wuxuu nabigu yani ku irshaadiyey ninkii inay laba arrimood labadaba u banaanayd: dadkii intuu isku riixdo inuu safkii uu dhex galo, iyo inuu haddii taas ay yeelaynin nin uu soo qabsado oo dib ugala soo baxo safkii uu soo jiito. Saas maara. Alaa dakhalta macahum, macooda maxaad ugelay, oo ijtarta rajulan. Xadiidka culimada qaarkood way saxiixiyeen, laakiin Sheekh Albani waa daciifiyey, jaamic ayuu ku daciifiyey 2261 raqamkaas ayuu ku daciifiyey, 2261 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa samictum liqaamata, iqaamada haddii aada maqashaan, famshuu ila salaati, salaada usoo socda. Tallaabadiinii caadiga ahayd eed markii hore u socoteen waxba ha ka bedelina. Famshuu ila salaati, salaada usoo socda. Wa calaykum, korkiinana ha ahaato asakiinatu, sakiina iyo maarata deganaansha ha ahaato, iyo walwaqaaru, kaatiyo. Walaa tusricuu, ha degdegina. Famaa adragtum, wixii aad soo gaadhaan, fasalluu, wixii aad salaadii imaamka aad kula soo gaadhaan la tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana, faatimuu, dhamaystira, wixii idinka tegayna markaa la imaada gadaasha. Muttafaqun caleyh, walafdi lilbukhaariyi, lafdiga Bukhaari baa wariyey. Arrinta caadiga ah yani bani aadamka o dhan ay maarata ay ka siman yihiin, wax deg deg la yidhaahdo, dadku markii ay arkaan salaadii oo lagu jiro inay maaragtay soo yaacaan, ama imaamka gaar ahaan isagoo rukuucsan markay arkaan inay soo yaacaan ay soo ordaan, soo ordka ay soo ordahayaan khasaaray ku qabaan oo khasaara oogu sugan arrinta iyada ah soo degdegitaankeeda, leanna qofka socodkan uu soo socdo labadii tallaabee soo qaadaya midna ajri buu ku helaya, midna maarata dembi baa laga dhaafaya, ama halkii tallaabaaba midna ajrina loogu qoraya, dembina lagaga dhaafaya. Marka saa darteed markastoo tallaabadaadu ay badan tahay, ajrigaaga iyo khayrkaagu wuu badan yahay. Haddii aad soo dhaqsato, soo maarata soo orodana, ajriga iyo khayrka waa kaa yaraanaya. Shaydaanna intaa waa kusoo dhaafraya, isagaa kusoo eryahaya si uu khayrku kaaga yaraado ayuu maarata ayuu kusoo eryahaya. Marka nabigu wuxu lehy sala allahu alayh wasalam: haddii aad maqashaan iqaamada, famshuu ila salaati, salaada usoo socda socod caadi ah. Wa calaykum asakiinatu, korkiina ha ahaato xasilaan iyo walwaqaaru, kaatiyo. Walaa tusricuu, ha degdegina oo yani maarata khayrkii idinka dhamaanina. Famaa adragtum, waxaad soo gaadhaan, fasalluu, wamaa faatakum, wixii idinka tagana, faatimuu. Saas wey, wixii idinka taga dhamaystira, wixii aad soo gaadhaanna la tukada imaamka. Wax loo degdega oo baahi ah ma ay jirto oon ahayn inuu shaydaanku idinku maaratay ku riixahayo siduu khayrku idinka yaraan lahaa. Wa can Ubay bni Kacb radia allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, maca arajuli, ninka kale uu la tukado, adkaa, waxay ka fadli badan tahay, min salaatihi waxdahu. Haddii adiga aad keligaa tukato iyo adiga iyo qof haddaad isla tukataan, salaadaada aad keligaa tukatay waxaa ka fadli badan salaadaada hal qof la tukatay. Halkaa qofi ruux weyn ha ahaado, ruux yar ha ahaado, ruux raga ha ahaado, ruux dumar ha ahaado, jamaacadu yani jamaaco way ku xasilaysaa ruuxii dumarka haddii uu maarata uu kula jamaacaado. Oo gurigaaga markaad ku tukanayso ama masaajidka aad ku tukanayso, ruux dumar hadduu kuu noqdo, uu kuu noqdo ma'muum uu kuu noqdo ama imaam ma'muum uu kuu noqdo, salaadaadi salaad jamaacay noqonaysaa. Markaas salaad jamaacay noqonaysaa. Guryaha haweenka ku tukanayaayo waxay u eg tahay islaam waliba keligeed inay iska tukato, ayagoo kooxa oo isku jameecaabi kara inay mid mid u tukadaan. Afar shan baa guriga wada joogta, afar shantoodii mid walba gaar bay isaga tukanaysa, fadiilaa dhaafaysa. Salaaday keligeed tukata waxaa ka fadli badan salaada ay la tukata gabadha kale ka fadli maarata. Marka qofku keligii markii uu tukado waxaa ka fadli badan hal qof markii uu la tukadaa ka fadli badan. Salaatu rajuli, qofka salaadiisa, yani qofku baa laga wadaa, maca arajuli, qofka kale uu la tukada, adkaa, waxay ka dahaaro badan tahay oy ka fadli badan tahay, min salaatihi waxdahu, keliguu tukaday. Wa salaatuhu, salaadiisii, maca arajulani, laba qof uu la tukadayna, Azkaa waxay ka fadli badan tahay min salaatihi maca arajuli, nin uu la tukaday. Hal qof markii uu la tukado oo imaam iyo ma'muum ay isu noqdaan, iyo laba qof markii ay la tukatay imaamkii, labadaa qof baa waxay ka fadli badan yihiin hal iyo halka markay isla tukadeen. Wamaa kaana aktar, wixii ahaaday wax badan, wamaa kaana, wamaa jamaacaadkii kaana ahaaday aktara mid badan, fa huwa axabu ila Allahi caza wajalla. Jamaacaadba jamaacaadku ka fadli badan yahay buu Ilaahay ka jecel yahay, Ilaahay ka jecel yahay. Marka jamaacaadka Ilaahay baa jecel. Maxaad adigu marka aad u fudaysan wax Ilaahay jecel yahay, adiguna inaad jeclaato daa'imtaa lagaa raba. Masaajidka aad ku tukanaysa hadduu jamaaco yar yahay, ka jamaacaadka badan inaad aado. Wamaa kaana aktar wixii, wamaa jamaacaadkii kaana ahaaday aktara mid badan, fa huwa jamaacaadkaas ayaa axabu ila Allahi, alla xaggiisa loo jecel caza wajal. Rawaahu Abu Daa'uud wanasaa-i wasaxahu Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay, xadiidkuna waa saxiix, Sheekh Albani waa saxiix yeelay, 2224 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka waa inaad jamaacaadka aadan dhihin jamaacaadkii weynaa wuu ku dhaafaye ee iska tuka keligaa aadan dhihin, ee markii jamaacaadku uu ku dhaafo aad qof iyo laba iyo wixii aad heli karto marka oo kula tukada aada hesho wey. Innaga caadi waxay haddii qofka jamacaadka weyn u dhaafo, qofki inuu keligii iska tukada inuu jecel yahay. Ha yeelin sidaas. Salaada keligaa aad tukataa waxaa kaaga fadli badan salaada hal qof kula tukado. Salaada hal qof kula tukado waxaa kaaga fadli badan salaada laba ay kula tukato. Wahaakada jamacaadku inba intuu ka fadli badan yahay yuu ka fadli badan yahay, Ilaahayna uu ka jecel yahay. Wa can Umi Waraqata waxaa laga wariy radi allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam amaraha, wuu amray gabadhaas, an taumma inay u imaam noqoto ahla daarihaa, dadka gurigeeda jooga inay u imaam noqoto ayuu faray. Rawaahu Abu Daa'uud baa xadiidkan wariyey, wasaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzaymana waa saxiix yeelay. Waxaa kaloo xadiidkan saxiix yeelay ninka la yidhaha Abu Thawr iyo Muzani iyo Dabaraani, xadiidkan way saxiix yeeleen, laakiin jumhuurtu waxay ku tageen khilaafa dalik. Xadiidkan ma aynan maaratay mayna saxiixinin. Waxaa kaloo saxiixiyey xadiidkan yani Sheekh Albani fi lirwa buu ku saxiixiyey 493, 493 laqmarkaas ayuu ku saxiixiyey Sheekh Albanina. Marka xadiidkan waxaan ka faa'idaysanaynaa marka nabigu amarka uu amray islaantaas inay tukiso dadka gurigeeda jooga, dadka gurigeeda jooga. Dadka gurigeeda joogaana muxuu ka kooban yahay? Hada rag iyo dumarba way leeyihin, rag iyo dumarba way leeyihiin. Marka raggii inay imaam u noqon karto haweeneydaas ayaa xadiidka kale ka soo baxaysa, xadiidka ka soo baxaya. Xadiidkan qisuu lahaa gabadhantada nabigu markuu u baxahayey, nabigu dagaalkii Badar markuu usoo baxayay ayay waxay tiri rasuul Allah aan ku raaco. Nabigu wuxuu yihi adigu shahiidaa tahay, iska joog, maarata shahiidaa tahay. Way iska joogtay, qur-aankana way xifdinada, xaafidad bay ahayd. Marka nabigu maadaama uu shahiida uu magartay uu shahiid ku magacaabay, shahiidaa loo bixiyey, shahiidaa la dhihi jiray. Addoommo ay lahayd oo nin iyo naag ah ayay dib ka xoreysay. Waxay tihi markaan dhinto xor baa tihiin. Kuwii ayaga ahaa baa dilay marka, kuwii ayaga ahaa baa dilay. Marka shahaadii horta meeshaasay ku heshay, shahaadii meeshaasay ku heshay in inta sanka iyo afka la qabto wax laga saaray ay sida iyadaas ku dhimatay. Waxay weydiisay nabiga sala allahu alayhi wasalam inay yani ay gurigeeda ay dadka jooga ay imaam u noqoto. Marka wuxuu u sameeyey nin mu'adin ah oo riwaayadka qaarkood ay dhigahay nin waayeel inuu ahaa addoonkeedii. Marka dadkii gurigeeda intaasu ka mid yihiin. Marka xadiidka qilyaha waxaa loo daliishanayaa inay haweenku imaam u noqon karaan, ragga imaam u noqon karaan. Hadda mase guudba mise waa si gaar ahaaneedo islaanta gurigeeda dadka jooga bay imaam noqon kartaa? Wallahu aclam. Ilahay baa. Wa can Anasin radi allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam istakhlafa, nabigu waa khaliifay ibna Umi Maktuum, ibnu Maktuum ayuu khaliifay, yaumu nnaasa dadka inuu imaam noqdo, wahuwa acmaa, isagoo indhoola ah, isagoo indhoola ah. Nabigu waa Khaliif yeelay mar uu magaalada uu ka safray oo uu ka baxayey ayuu istikhlafay ibna Umi Maktuum buu Khaliif yeelay oo masaajidka u reebay, yaumu nnaasa dadka u imaam noqdee, wahuwa acmaa. Rawaahu Axmedu wa Abu Daa'uud. Axmed iyo imaam Abu Daa'uudba way wariyeen xadiidkan. Sheekuna wuxuu ku saxiixiyey fi lirwa 530 lamarkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka waa inuu qof Indhoole ihi uu imaam noqon karo, daliilkiisa saas waay. Wanaxwa waxaa kanoo kale isagana wariyey libni Xibbaan can Caaisha isagoo ka warinaya. Mid kanoo kaleetana waxaa wariyey isagana Ibn Xibbaan oo Caaisha uu ka warinay maarata. Saxiix Ibn Xibbaan buu isagana ku jiraa juska shanaad 506 raqamkaas ah ayuu Ibn Xibbaanna ku saxiixiyey. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam salluu calaa man qaala laa ilaha ila allah. Ku tukada qofkii laa ilaaha ila allahu kelimadaa ku dhawaaqa ku tukada. Wasalluu waxaad ku tukataan khalfa man qaala laa ilaha ila allah, qofkii kelimada tawxiid ku hadlana isagana gadaashiisa ku tukada oo la tukada wey. Rawaahu Daaraqudni baa xadiidkan wariyey biisnaadin daciifin, sanad daciifu ku wariyey. Sheekh Albaanina waa daciifiyey, daciif ljaamica ayuu ku daciifiyey raqamka 3483 lamarkaas ayuu isagana ku daciifiyey. Marka xadiidku daciif wey macna ahaan, laakiin qofkii tawxiidka qiraya soo qof muslima ma qofkaa salaada tukadana waa qof dee muxuu ahaa salaada qof muslima baa tukada sooma. Marka qofkii salaadiisu ansaxayso isaga in lagu daba tukadaa way maarata weeyaan. Qof yani kelimada tawxiidka ku dhintayna in isagana lagu tukadaa waa sax. Marka xadiidku macna ahaan yani sax weeye, laakiin sanad ahaan iyo sida uu u asaxay dacfigu xaggaasu ka imanaya. Macnihiisu in qof yani laa ilaha ila allahu yidhi oo maarata saa ku dhintay in lagu maaragtay lagu tukanhayo, ama qofkii maaragtay kelimada tawxiid ku dhimanayo oo tukanhayo isagana gadaasha lagu tukanayo oo salaadiisu ay ansaxayso isagana sax weye macnaha. وعن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى أحدكم الصلاة midkiin markuu salaada yimaado walxaal alimaamu imaamkuna calaa xaalin uu ku sugan yahay, imaamkuna xaaladka salaada uu ku sugan yahay, falyasnac ha sanceeyo kamaa yasnacu alimaamu imaamku sida uu samaynhayo ha sameeyo. Rawaahu Tirmidiyu biisnaadin daciifin, sanad daciifa ayuu ku wariyey. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam hadduu midkiin salaada yimaado imaamkuna uu xaalad ku sugan yahay, xaaladaas xaalad qiyaam ama xaalad rukuuc ama xaalad sujuud, yani meel kasta oo imaamku uu salaada uu kaga sugan yahay xaaladda uu ku sugan yahay ku waafaqo. Yuusan dhihin haka kaco sujuudda ha ka soo kaco, rukuucda ha ka soo kaco, yuusan waxba dhihin. Ee salaada xaaladda uu imaamku ku sugan yahay isagana ha ku waafaqo wey. Idaa ataa axadukum asalaata hadduu yimaado walimaamu calaa xaalin uu ku sugan yahay, xaaladaasoo rukuuca oo sujuuda ama muxuu ahaa taagni ah, falyasnac ha sanciye kamaa yasnacu limaamu imaamku sida uu sancaynhayo. Marka xadiidku saxiix weeye. Saxiixuljaamica sheekhu wuxuu ku saxiixiyey 261, waa saxiixuljaamica. Silsilat axaadiis daciifana, silsilat axaadiis saxiixana Sheekh Albani wuxuu ku saxiixiyey 1188 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka waa inaadan sugaynin imaamka markaad soo gaadho oo xaalad ku jira, inaadan xaaladdaa ka bixitaankeeda aadan sugaynine xaaladdaa isaga uu ku sugan yahay aad kula sugnaanayso meesha aad salaada aad kala qabsanayso, halkaa salaada kala qabsanayso. Baabu salaati almusaafiri walmariid wuxuu u baab yahay qofka musaafirka ah salaadiisa iyo qofka mariidka ah salaadiisa seebay u tukanhayaan. Arrintaasaa baabka gadaal inagu barhaya. Wa can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat waxay tidhi awalu maa furidat isalaatu, salaada markii la farad yeelay ugu horeysay ragcataani baa lagu farad yeelay, ragcataani bay ahayd. Fauqirad waxaa la sugay salaatu safari, safarka salaadiisi baa la farad yeelay. Wa utimat waa la taam yeelay salaatu alxadari, nagaadiga salaadiisiina waa la taam yeelay. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha salaada markii la farad yeelay ugu horreysay laba ragcadood baa lagu farad yeelay. Waxay ka wadaa salaadaha rubaaciyada, salaadaha rubaaciyada duhurka iyo casarka iyo cishaha waxaa lagu farad yeelay laba ragcatayn, ragcatayn baa lagu farad yeelay. Marka nabigu markii uu Madiine yimid sala allahu alayhi wasalam waa la ziyaadiyey, salaadaha kale la ziyaadiyey. Wa uqirat salaatu safari, marka salaada safarka laakiin halkeed baa loo daayay. Awala maa furidat salaatu, salaada inta faradyeelkeeda ka ugu horreeyey ragcataani buu ahaa. Fa uqira salaatu safari, salaatu safarki waa loo daayay. Faradkii la farad yeelay bay ku taagan tahay oo salaadu safar waa ragcatayn uun, lagama ziyaadin karo. Haddaad marba safar ku jirto sideedii bay ku sugan tahay markii hore lagu farad yeelay wey. Wa utima salaatu lxadari, xadarka salaadiisana waa la farad maaratay waa la taam yeelo, waxaa laga yeelay afar afar ragcadood ayaa laga dhigay wey. Maqribka kuma jira isagu.
Marka culimada meeshan yani way ku qaybsameen oo haddii uu qofku musaafir yahay salaada gaabinteeda ma waajiba mise rukso waa? Qolada maarata qowl bay ku hadleen. Qolada waxay waa wujuub, lafdigan aan tusinhayo awala maa furidat. Marka salaadii safarka ahayd wujuub weeyaan inay maarata ragcateyn laga dhigoon aan la dhamaystiri karin. Qolyana waxay yidhahdeen ma rukso waay, rukso wey. Oo maxaana tushaya? Falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaat, junaax dembidin kuma sugnaa haddii aad salaadii gaabisaan. Marka rukso inay tahay bay qolyahaas kalena ay ka qaateen aayaddaas macnaheeda. Xadiisku waa muttafaq. Walbukhaariyi riwaaye Bukhaari wariyey, uma haajara, waa haajara nabigu sala allahu alayhi wasalam, fafuridat waa la farad yeelay arbacan, salaadihii rubaacyada ahaa afar baa la farad yeelay. Wa uqira salaatu safari, salaadii safarkana waa la sugayo cala alawali, sideedii hore ee ragcataynka yani lagu farad yeelay baa lagu daayey. Oo salaatu safar markaas waxa weeyaan laba ragcadood waay. Wazaada Axmedun, Axmed wuxuu ziyaadiyey ila almaqriba, maqribka mooye, oo fa inahaa witru nahaari, maalinta witrkeedii weeyaan, maalinta witrkeedii weeyaan. Wa ila subxa, subaxa mooye, oo fa inahaa salaada subax tudawalu waxaa la dheereeyaa fiiha alqiraa'atu, qiraa'ada la dheereeyaa. Bedelkii ragcaadka kale ay salaadaha kale lahaayeen, iyada qiraa'ada ayaa lagu gaadhsiinhayaa, yani qiraa'ada dheeraynteeda ayay iyadu kula ekaanaysaa suuradihii kale, salaadihii kale ayay kula dheeraanaysaa. Marka Axmed baa soo saaray xadiidka kada, Axmed baa soo saaray. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu aha nabigu yaqsuru kii gaabiya fi safari, salaada safarka nabigu waa gaabin jiray. Ha kaana wuxuu aha yaqsuru kii gaabiya fi safari wayutimu, salaada safarka waana gaabin jiray waana dhamaystiri jiray. Wayasuumu wayufdiru, waana soomi jiray safarka waana afuri jiray. Rawaahu Daaraqudni baa xadiidkan wariyey, wa ruwaatuhu hiqaatun, riwaaduhusna hiqaad weeyaan, ilaa anahu macluulun, xadiidka cilu qabaa. Walmaxfuudu sida la xifsan yahay ee maaragtay macruufka ah can Caaishata min ficlihaa, can Caaisha isagoo laga warinayo min ficlihaa, Caaisha arrintaa iyada a samayn jirtay oo markay safarka tahay salaada markay doontana way gaabin jirtay, markii kalena way dheerayn jirtay oo way dhamaystiri jirtay, way soomi jirtay, waa afuri jirtay. Ficilka yani sida maxfuudka waxaa weeya ficil Caaisha inuu yahay, nabiga uusan ka sugnaanin inuu dhammaystiro salaad safara, inuusan dhamaystiri jirin. Wa qaalat waxayna tiri markii arrintaa la weydiiyey layidhi salaadda maxaad u dhamaystiraysaa? Inahu laa yashuqu calaya, ani ima dhibayso salaada safarka inaan afar ka dhigo, cishihii iyo casarkii iyo duhurkii inaan afar afar ka tukada ima dhibayso, saasay tiri. Akhrajahu lbayhaqiyu baa xadiidkan wariyey. Xadiidku daciif weeye. Sheekhu wuxuu ku daciifiyey daciif aljaamica 4595 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Marka haddii la yidhaahdo mawquuf calaa Caaisha, ha ficilkeeda weeye, amaa nabiga in loo nasbeeyaayo daciif weeye. Oo nabiga arrintaas yani safarkiisu wuxuu ahaa inuu markuu safarka yahay wuu gaabin jiray nabigu, markuu safarka yahay waa un gaabin jiray. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay an tu'taa in lala yimaado rukhasuhu, rukastiisa in lala yimaado, wuxuu alla rukseeyey oo dadka fudaydin uu u fudaydinaya daraaddeed uu ugu fududeeyey in lala yimaado alla jecel yahay. Kamaa yakrahu su u nacahayo an tu'taa in lala yimaado macsiyatuhu, sida uu u nacahayo macsiyadiisa in lala yimaado yuu wuxuu u jecel yahay rukastiisa iyo dadka waxa arrimaha uu u fudaydiyey u jilciyey in lala yimaado. Rawaahu Axmedun wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzaymana waa saxiix yeelay, ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay. Horta yani an tu'taa yani in lala yimaado kamaa yakrahu su u nacayo an tu'taa macsiyatuhu, halka intaas markii yani intaas waxa weeyaan waa saxiix. Sheekha wuxuu ku saxiixiyey jaamica 1886 raqamka ah ayuu ku saxiixiyey intaas. Riwaayadan kale rawaahu Axmed waa wariyey, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma waa saxiix yeelay, wa Ibnu Xibaan. Intaasna waxaa weeye wuxuu ku saxiixiyey iyadana jaamica laftiisa raqamka 1885, isagana 85 ayuu ku saxiixiyey. Kamaa yuxibu suu u jecel yahay an tu'taa in lala yimaado rukhasuhu, rukastiisa in lala yimaado sida uu u jecel yahay. Yani rawaahu Axmed wasaxaxahu Ibnu Khuzaymata waibnu Xibaan. Wa fii riwaayatin, marka wa fii riwaayatin dambe oo ah kamaa yuxibu an tu'taa caziimatuhu cazaa'imuhu, yaa iskale raqamka kale dambe ee hadda yeerinay ee ah yani 1885-ta Caziimada lafdigaasa iskale. Si uu u jecel yahay Alle in lala yimaado cazaa'imtiisa ayuu u jecel yahay ruksadiisana in lala yimaado. Caziimada si u jecel yahay in lala yimaado ayuu u jecel yahay in lala yimaado ruksana in lala yimaado. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa kharaja markuu baxo masiirata 3 amyaalin, 3 mayl masaafo gaadhaysa markii uu baxo, ow 3 faraasikha, waa shakuraawi, yani inuu yihi yani inuu tahay 3 mayl ama 3 farsakh midkii uu saxaabigu yidhi, taas ayuu ka shakisanya uu Anas yidhi. Alaaata yani amyaalin aw 3 faraasikha sallaa waa tukan jiray ragcatayn, laba ragcadood buu tukanay. Rawahu Muslim. Yani xadiidkan wuxuu inoo taxdiidinayaa safarka nabigu uu salaada uu ku gaabin jiray qadarka ay dhamayd, ma 3 farsakh bay ahayd mise 3 mayl bay ahayd? 3 mayl markii la yidhaahdo, halkii mayl yani saddexdaa mayl markii la isku daro waxay noqonaysaa 3000 oo diraac, 3000 oo dhudhun baa maaragtay yay noqonaysaa 3 mayl. 3 faraasikna waxaa weeye 3 mayl waay, 3 mayl wey. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam markii u baxo 3 mayl masaafo gaadhaysa ama 3 farsakh, maadaama meesha shaki yimid, kee loola jeedaa? Waa ma 3 farsakh ba? Hadda 3 farsakh iyo 3 maylna way kala badan yihiin, oo halkii farsakh waxa weeyaan 3 mayl waay, ha 3 mayl wey. Masaafadaa dheer ee maaragtay 9-ka mayl ah baa loo jeedaa, mise waxaa loo jeedaa 3da mayl oo ah 6000 oo diraac miyaa loo jeedaa? Ma kala cadda midka uu yahay, maadaama riwaayada yani shakraawi uu meesha ku jiro. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam min almadinati ilaa Maka. Maka ayaanu madiinaan ka baxnay, ilaa Makaan ka ayaanu u baxnay. Fa kaana wuxuu nabigu yusalli kii tukada ragcatayni ragcatayni, masaafadaa uu sii socday Madiine intuu ka baxay uu Maka ku tegey, laba laba ragcadood buu tukanayay, xataa rajacnaa ila almadiinati, xataa markii aan soo noqonay Madiine kusoo noqonaynay, ilaa aan Madiine ka nimid nabigu wuxuu tukanayey laba laba ragcadood ayuu tukanayay. Wallafdu lilbukhaariyi, lafdiga Bukhaari baa iskale. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi aqaama nabiyu, nabigu waa nagaaday sala allahu alayhi wasalam 19 yawman, 19 maalmood ayuu nagaaday, yaqsuru isaga oo gaabinhaya. Xagee buu ku nagaaday? Wa fii lafdin bimakkata 19 yawman, Maka ayuu ku nagaaday. Waa maka markii uu furtay nabiga 19 maalmood oo uu Maka joogay, nabigu waa yaraynhayey, waa gaabinhayey salaadda, waa gaabinhayey 19 maalmood. Marka nabigu marka uu meesha 19-ka maalmood uu joogay, ciidan ahaan buu meesha ku joogay nabigu sala allahu alayh wasalam. Haddii uu ka guulaystay nimankii reer Qureysheed ee deganaa Maka deganaa, cadow fara badan oo kale oo reer Carbeed oo fooda geedka ugu soo hayay ayaa jiray. Intaasoo meelood buu ciidamo u kala diray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Ciidamo ilaa afar meelood ayuu u kala diray ciidamo. Ciidanka koobaad wuxuu ahaa sariyatun ila alcuza, yani sanamkii Cuze ahaa ayuu ciidan u diray, ciidankaasoo uu hogaaminhayo Khaalid ibn Waliid uu hogaaminhayo. Wuxuu kaloo diray sariye kale ilaa Suwaaca. Suwaaca nin yani sanamkii ahaa xaggiisa ayuu u diray, ayuu ciidan kalena u diray. Wuxuu ciidan kaloo saddexaad buu dirayoo ilaa Manaata ayuu u diray, sanamkii Manaata ahaa dadkii la joogay, ilaa asnaamta waa geeda iska yaale, dadkii ilaashanhayay ee meesha dadka caabudayay ayuu ciidanka u diray. Ciidan kaloo afraad buu nabigu diray sala allahu alayhi wasalam oo maaragtay uu u diray ilaa Judaymata, ciidankaas.